Maamulkan Waqooyi Bari iyagaana dhisay. Waad arkaysay odaygii yaraaye ee iminka shaalka loo dhiibaye, maxay aheedatay, Maraykanka u joogay arrimaha Afrika, odaygii yaraaye dhukuraa waa ka Laascaanoo dhex fadhiyey. Marka indhahana in la isqabto ma fiicna. Chinana meeshan way ku jirtaa. Maraykankuna waa ku jiraa oo meeshan ceel la yidhaahdo Holhol baa ku yaala oo Maraykankuna uu doonayo inuu nimankan Chinaha halkaa ka saaro, nimankan SSC ama Waqooyi Barina uu hanto iyagana. Meeshan resourcea loo socdaa. Jacayl iyo nin jacayl iyo laan baan jeclahay iyo Puntland baan jeclahay iyo geedi baan jeclahay ma taalo. Arrimaha ka socda halkan resource.
Haddaba ka baxdee, ka bax waaye sheekhana, ka bax.
Doradoo naga bax adigu, ka bax, ka bax, ka bax. Maxay tahay? Waabanu hadlaynaa, maxay tahay?
Maya, janis banee ila siyaasad.
Iska bax, jaanis layne. Aad iyo aad baanu nabcay. Dad baa kuugu imanaya qolkaaga, deetana waxay doonayaan inay ku xukumaan hadalkaaga iyo sidaad u hadlayso iyo maskaxdaada iyo aidiyadaada iyo sida aad adigu maxaydayta doonayso inaad dadkaaga wax u fahansiiso.
Siday Jecel inuu hadli maysay, sidii Ilaahay moogyo hadalayo siyaasaddaasi ku tukanay.
Gobonimo, gobonimo.
Sidii Ilaahay igu
War Tolmoni, waa ku salaama, aqalkana waa ku salaama.
Waa lagaa qaaday walaal. Sida Ilaahay igu ogyahay baan u hadlaa anigu. Islaanna kama baqo, odayna kama baqo. Reer hebel baa tahay, reer hebel siday jecel yihiin iyo irbad suna ku mudna uma hadlo. Meesha nimankan gaalada, maamulkan Waqooyi Bari iyagaa dhisay, iyagaana doonaya. Ceel baana halkaa ku yaalla muhiima. Sanaagna waxaa ku yaalla dahab baa ku yaalla. Meeshan way soo dhammaatay jacayl iyo anaa ku jecel iyo anaa lay wataa iyo meeshan resourcea laga wataa. Soomaaliya waa la maalayaa sidii sidigtii Maandeeq yaa, ama waqooyi ha noqoto ama koonfur ha noqoto. Xitaa iminka meeshan la yidhaahdo Jubbaland, jasiirado dhan ayay Imaaraadku la wareegeen oo ay dhulkii ugu qanisanaa aqaaradan sebanka. Halkan kale innagu waxaanu isku haysanaa shidaal iyo qalayle iyo maxayde waxaan waaweyneyne. Jubbaland dhulka la yidhaahdo waa dhulka ugu qanisan qaaradda sebanka ah, waana lala wareegay, waana la qotaa, waana la qaataa, wayna socotaa hanti la bixidiisu daily as we are speaking. Marka waxa weeyaan laba maamul baa la yskula hadlayaa. Yes, waa xaqiiqada kolkaan runta idiin sheego. Markaa weliba waxa la doonayaa inta sidii laba maamul loo hadlo in koonfur iyo waqooyi loo wada xisaabtamo ayaa la doonayaa. Qariidaduna sidaasay u socotaa. Jaamac Shabeelna waa og yahay, nimanka madaxda ee xitaa kuwan xusbiyada way og yihiin. Somaliland madaxdeedoo dhan mid hore Muusaana arrinkaa gogol xaadhkeeda xitaa ka soo shaqeeyey. Wayna socotaa, waana la hirgelinayaa, waanay dhacaysaa. Ninkii diidan, 27 of Novemberna waxa dhacaysa, Caaqil Maxamedow, dayuurad aan kasoo diyaaradaha maxay ahaydaytay internationalka oo dhan inay Muqdisho kasoo degaan, Hargeysa iyo Garoowe iyo Boosaaso iyo meelaha kale na ay tagaan, Kismaayo ay tagaan diyaaradaha localka ah. Waa runta, rag kama nixiso. Haddaad naxayso iyo haddaad dhimanayso iyo haddaad hooyadaa ku waxaynaysaba, arrinkaasi waa biyo kama dhibcaan. Allaahuma salli calaa sayidina Maxamed. Marka waxa weeyaan dadka yaan laysu bahalagelin, dadka yaan la maxay dagaal, dadka masaakiinta ee wadankii jooga aaladahan inta la qayliyo belo la isaga dhigo oo libaaxyo la iska dhigo. Ummaddaa Ilaahay ee hasha iyo cawsku iyo biyuhu ay ka dhaxeeyaan yaan warma laysugu dhiiban. Nin waliba qurbuhu joogaayo biyo qabow iyo biyo kulul buu ku maydhaa. Dadka masaakiinta ah ee wax magaratada ah ee innaga wax inoo haysta, waayo dibad baanu joognaa, yaan shacabka been loo sheegin. Muqdishaa, Hargeysaa baasaboorkii lagu bixiyaa, e-fiisihii waa dhab. Waxaan ku uri wax waliba waa 24 25. Ummadda Ilaahay yaan been loo sheegin. Ciro ninkii ku mudaharaadaya iyo ninkii dagaal ku qaadayowna, Ciro hawada maanu wareejin.
Badda maanu wareejin, telefoonka maanu wareejin, baasaboorka Hargeysa ma keenin, isagu Jigjiga Yar baasaboorka kuma iibinayn. Dad baa dowladdii ka horreysay, Farmaajaa lala socday, Xasan Sheekh baa lala socday, dhammaan baa lala socday. Haddaad Somaliland ka go'ayso ood isaga baxayso ood leedahay haddaan Dhulbahante lagu duulin waan ka baxayaa, inaadeer iminkaba taw ka dheh, taw taw dheh. Runtu waa ragkama nixiso. Haddii ay fooli timaadana guda qarsiiyo waa dhammaaday. Hadalkana waa soo dhigay.
War inanta run badana, inanta run badana, maasha Allah tabaarak, ilaah caqliga ku daayina. Rasuul Maxamed
Dadka qalbigooda ilaali Tolmonay, walaashay, dadku elay leeyihiin.
Soo dhow, siida qaraama sida qaraama miyaa ku qoran tiro qarannimo, qarannimo, soo dhow. Qarannimo ma joogto miyaa? Sanaag Baawur, soo dhow.
War ma joogaan dee, muurka naga qaadan, sii dayna yar bana cunaysa.
Way siida.
Assalaamu calaykum sultan, horta aad baan ku caaqil, aad baan ku salaamayaa adiga dhammaantiinba. Halkan niyo social media baroortii baa isku darsantay. Inantaas si fiican bay u jawaabtay niyo, isma naqaano laakiin tolmoon ah, wallahi billahi si fiican bay u jawaabtay.
Yaa wey, yaa wey.
Waar balaaya ooyo soo social media oo inta ka yeedhaysa, hawadii baa lanaga xidhay, maxay baa lanaga xidhay, cirooy dowladiisan ka yeedhaysa.
Cawl waayo.
Cawlkee?
Cawl, cawl waayo, cawl.
Ma ninka kula hadlayaa?
Ah.
Sodii garanaya inuu kaale maanta qalbi camad qabtaa Maxamed in adeer.
Malxay nagu celi, dadkuna way doonayaan, dadkaa ku weydiinayay.
Dadna weydiinaya ma jirta, intayda ma rideenna qoladeeda waan ku sheegaya dad.
Waxay noo sheeg, waxay yidhaha waa qolo bay yidhaha ree cawl baa.
Magaca inaad war dhafoorka ku yaalla ma maqashay? War dhafoorka ku yaalla.
Hay, waa qolo bay yidhaha wallaahi waayo.
War ninka Xasan ani Habar Yoonisa.
Haye, siida yaa ooye marka Magarxajis baa ooye, Habar Yoonis baa ooyeysa.
Ma ooyeyso Habar Yoonis iyo axtoon mooye, heega ooyeysa, heego ayaa ooyeysa.
Iyadu mate gaajoonaysa mise tii ilbax ahayd baa?
War heegoo dhan oo intii baroortii bay isku darsaday, waxay ku leeyihiin.
Laba heegaa jira, waa laba heego, mid ilbax, heego ilbaxa waa heego hore, midna waa heego cusuboo gaajoonaysay ba, ti gaajoonaysay mise waa ti ilbaxa ahayd?
War heega cusub maaha, waa heegadii.
Tii ilbaxa ahayd, tii ilbaxa ahayd weeye.
Waa heegadii waxa
Haa, horta cawlow ma ila soo aragtay inaadeer iyagoo leh waanu ka go'aynaa ee Soomaaliya cira keenay?
Inaad dhegayso Maxamedow, anaa kuu sheegaya. Dadkii eesha mataqaana, ayux markuu tago muxuu ka tagaa? Bahal buu ka tagaa eesha eel eel. Dadkii eeshan oo dhan dhigay baa ooyaya iminka.
Waayo heegadii ilbaxa ahayd marka.
Iyar inta yar inaa ma rita, anu reeryaxa ma doonaye.
Reerba ma kule, heegadii ilbaxa ahayd baa kuule.
Heegadii ilbaxa ahayd ee eeshan dhigtay ee 30 sannadood Somaliland la hadhay ee gudaha arrimaha gudaha Arrimaha gudaha iyo munaafaqada gudaha ka shaqaynaysa iyo qabyaaladda ka shaqaynaysa ummadda reer Somaliland halkaa kala geysay ayaa maanta doonaya xusbigaa Wadani ee dirqiya tuleeqa ku soo saarnay ee maanta u dhaqaaqay, u guntaday, waxay qarribeen
Ka warwareegayaa moogta.
Waa heegadii gaajoonaysay.
dib u hagaajiye warikaade okaadniyo soo iska aamusnaniyo.
May siida heegadii gaajoonaysay, siida.
Lama sheekaysan karnabe.
Hay, siida inaad, hay, siida inaad, siida.
Qofka mowqifkiisa la dhegaystaa, hadhow i cabir dee.
Waa caadi oo ku arkay, siida inaad.
Igala baxba dee, hadhowta waxaad igala baxaso dee, hay joojina.
Siida walaal, siida.
Meesha yara Somaliland la dhahdo 91kii markii laga xoreeyey taliskii Siyaad Barre, waxaa la isku ogaa inay dowlad noqoto Soomaali inteeda kale laguna hush. Waad ogeyd wixii ka dambeeyey. Eel baa la dhigay waddanka, dhinac baa laga raray dhaqaalihiisa, wixiisa, cashuurtiisa, nafaqadiisa. Dadna waa la dulmiyi jiray, gobollo la dulmiyi, dadna waa iska aamusnaa, gobollo dhan baa iska aamusnaa. Qaar bilaash bay, gobollo dhan oo dulman baa heega bilaash ugu shaqayn jiray oo xataa iska dulman, alif xataa hadduu ku qaadan lahaa cilmaan qabeen. Anyway, raggii eeshan dhigay hawada iibiyey, xusbiyay ku furteen saaxiib. Xusbi hawada Soomaaliya inta la iibiyey baa xusbi lagu furtay. Dekadii Somaliland inta la iibiyey ee Soomaaliya laga iibiyey hawadii, dekadii Somaliland inta la iibiyey, Imaaraad laga iibiyey, imika laleeyahay xabashibaa dhulkeenna. Of course xabashida iyo Imaaraadku way wada
Cawilow, ku darso oo ku darso oo iminkana kuwii hawada iibiyey lacagtii ay ku iibsadeen qaarkeed Maraykankaa lagu qabtayo, ku soco.
Anyway, raggii eeshan dhigay iyo shacabkoodii wax magaratada ah la socday ee meel il loo saaray, beel yaroo deriska, intaad reer yaroo deriskaaga kula degan oo isku duruuftiin 30 sannadood isha lagu saaray, maanta oo intuu inaad baroorto maaha. Waa inaan maanta haddaan anu heega ka dhalan lahaa, waxaan lahaa madaxdayadii baa nawaashay aboodoso intay nagu jeediyeen xaafad yaroo halkan ah Eenu ku mashquulsanayn 30 years, xaafad yaroo halkan oo dariska iyagoo oo isku reernaayo weliba baa wadankiiba gacan ninku ka baxa, barbarkuisu ka baxa, waa bakaale qaleen barbarka heegay ka baxday. Somaliland hadday afka goosatay, haddii la qabsado xataa heegaa ka mas-uula.
Adigu xukuumadda taageer xukuumadda Ciro soo aragtay.
Ciro Nabnabayaa jabhaday sameeyeen.
Niguhu way xidhan yihiin, oo afku way xidhan yihiin.
ku celiyeen. Jabhadihii buu xereeyey oo no kale daniyow ninkaaga aduma heegaa tahay nabad dhinac codka ranta qolka niyadaada inaad rabto.
Dee me waan ku weydiinaya su-aasha, dhagaa u fur.
Diida.
Maxamed, laakiin hadalkiisa ha dhamaysta in adeer udaa, xaq buu ku hadlayaa.
Waaye masiida.
Udaa in adeer.
Inaad ma sii qabanaya heeg u shaqeeya waan
Waar in adeer wado wado, xadiis baad ku hadlaysaaye wado.
Inaad eray anigu haddaan heega ahaan lahaa oon 30-kaa sano heego aan ragga taageero ahaan lahaa, xumaantay dalka Somaliland u geysatay, qabyaaladay ku abuurtay, xaafado yaroo jaarku inan jaarka tiino in adeerkaayo abtirsiinta meel iskugu timaadaan oo in isha lagu saro waa reebel waxaabu doonayaa aan ka ilaalino ay kaga dhegtay. Waxay socotaba Soomaaliya ma Ilaahay baa u qoray ilaa qiyaamaha inay baaba'sanaato? Waa maya. Waa dad dhulkay ku dhacaan dadku ay soo kacaan, intaasoo dowladood baa ku dhaco soo kacay. Waaran ka gaadhsiino, waar inaga daaya buuqa, war Soomaaliyiintayna Soomaaliya inagu soo noolaan, aynu wax walba hagaajisano. May Xamar baa doonaysaa, may Xamar baa futadaadaan doonaya maanta wataa wax walba inta lagala wareebay indhahoodoo shana. Waryaa, shalay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farmaajo markay tartamayeen madaxtooyada Somaliland habeenkii may seexan. Wallaahi bilaahi, mas-uuliyiin xusbiga Kulmiye ka tirsanno dowladdana wax ka ah baanu ku haynaa oo TV-ga kale Farmaajo habeenkii la ridayo maanu seexan, baytariyadii baa naga dhammaaday telefoonada iyo Xamar bay u kala hiilinayeen. Intay waxaa ku fognaayeen baa loo fikray, sag hawadii waa laga qaatay, xusbi buu ku furtay, xagga kalaa laga qaatay, maxay buu ku furtay, iskuullaha la samaystay, maxay baa la samaystay, wax wada bareefada hunguri shaqaynaya uun maaragtay ilaa qiyaamihii. Ya dadkina waxa lagu mashquulin jiray dhal mujaahid baana yeela, dhal mujaahid been, mujaahid beena dee, mujaahid beena, dhal mujaahid wax tarasa ina lixlaa jooga Hargeysa oo jagadiisii lagu haystaa, aad ogtiin magaraasa inaa hore waafi baa lagu haystaa meel yaroo oo raggii jeelasha jibsan jiray baa lagu haystaa ee SNM tahaa ee saxda ahaa, inamadoodii baa suuqyada jooga, xataa jagooyinkeeda buulalkoodii reera lagu haystaa, aad iska ogtiin. Mujaahid wax la yidhaha ma jiro, been baa lagu shaqaysanayey. Iminkana afkay goosatay, Xamar way soo noolaatay, aan ka gaadhsiina ayaan lahay, way diidsanaayeen. Iminkay ooyayaan, eeshay dhigeen bay ka ooyayaan doqonnimadooda. Hawadii Cira wax ma tarayo, dowladdani way hurudaa. War muuxad baabiisa baan hagaajiya anigu, imisay ku qaadanaysa intaan hagaajinayo? 30 sanaad baabinaysay, at least 30 sanay ku qaadanaysaa Ciro iyo wixii la caqliyaba ama la fikra intay hagaajinayaan, repair garaynayaan.
Xiiqda haddaba su-aal ma ku weydiiyey, badan baa hadlaysay, su-aal ma ku weydiiyey.
Hade hadalkaygu laakiin ma kuu dhacay mise?
Maya dee hadalka maya, wallahi hadalkaa kulayl iguma hayo, qawowna iguma hayo, waayo dee waad xiiqday, adaaba xiiqayba.
Haye.
Su-aashaan ku weydiiye, isma ku faraxsan soo Cabdiraxmaan Ciro oo wada?
Bismi illaahi raxmaan, saan ugu faraxsanahay. Weligii qof madaxweyne noocan Somaliland ma soo marin, mana soo mari doono. 91 baa waddanka la geeyey.
Habar Yoonis uu ka yahay bay yidhaahdeen. Habar Yoonis yaad ka tahay?
Ma anigu?
Ah.
Oo anu Habar Yunis abaan Sacad Yunis niman yaho.
Sacad Yoonis baa.
Mayda deeqda ha.
Sacad Yoonis ka tahay. May darees baa mise qoladii kale?
Neef aan ku qaba iyo waxaan ku qabaana ma jirto. Anu dalkayga hooyaan u heliyaa.
May darees baa tahay mise qoladii kale?
Meesha la geeyey baan ogaa yaa.
May darees baa tahay mise qoladii kale?
Ono anu Jibriil Xasan Qollaal adaan ahay, madka taqaan Sacad iska.
Ah, waa.
Wani ma kala taqaanid.
Waa kala aqaanaa, soo dhow.
Nuun Jibriil Xasan ahay, Sacad Yunisaan ahay, waxaan ahay Yunis Ismaaciil Caraan ahay. Nin waa ku sideed.
Oo niyow adigu waa taageersantay Ciro.
Ciro anu
Caaqil Maxamed, dee ninka hadalka u daa in adeer Ciro maalin kale inooga dhigo.
Iyo Daahir Riyaale, inay Xaaji Ibraahim iyo Daahir Riyaale lama madaxweyne isku xigay ahaayeen.
Waar ku soco, ku soco. Heegadan wadankan baabi'isan ku soco.
Halkay Ay 10 sano ku geeyeen mise 15 sano, 20 sano ku geeyeen.
In adeer ku soco, xor baa tahay ee ku soco.
Ayuu 6 bilood ku geeyey libaax. 91 buu ka soo qaaday dalku, 91 buu ka soo qaaday. Iminka 91 buu ka soo qaaday, wuxuu maraya 2001 buu maraya Ciro iminka. Haddii la dayn waayo, wallaahi bilaahi tolaahi, intay Riyaale iyo Cigaal ku geeyeen 15 sano ayuu ku geeyey 6 bilood. Haddii faraha laga qaadi waayo, nicd badatana, Somaliland waa la waayayaa. Waxa loo waayaan ku sheegaya dad soo Soomaali ma dumi, heegaa duminaysa. Xamar way xoogeysatay, waa la caawin. Xamar way ka baxday sheeko baraleydii iyo wixii ninkii Xasan Sheekh iyo Hawiye way isku dibirtay Soomaaliya. Waxa weeyaan imika waa lanoo soo jeestay libaaxa. Haddaba maanta waxayd innaga ayaa qalinka u hayn lahayn waxaa Soomaaliya ku hadlaa, laakiin qalinka maanta waa la haystaa. Hawe la wareejiye baa lagu ooyaya horya, bad baa la wareejin gaadho, dirqi kaga gaarna, dirqi iyo tuleeg.
Imaaraad baa la keeno, mujrimka adduunyada Suudaan baabiye oo caalamka oo dhan, wadanada muslimiinta oo dhan baabiyey, baabaa ka dhigay baa la keenay. Hore aa dhegayso, heega ha oydo.
Arrin naxaro bal soo qabso.
Taagteeda xusbiga Wadani haddaan nahay, taagteeda Wadani hadday nici lahaana waan sii daynayna, dabada dhulkaa ku dhuftee yaa ka futa xun.
Laakiin naxar bay maraysaa.
Annagu bilaa Somaliland baan noolaan karnaa xataa, simple. Marka waxaan ku leeyahay ooyintooda baroortooda social media waa laga baxay, Facebook bay ku haysaa, Twitter bay ka ooyaan, qolalkii caalamka oo dhan bay ka ooyaan.
Adoo Jibriil Xasana, maxay Sacad isku qabaan xukuumadda Ciro?
Xukuumad Ciro wax alla waxay ku qabaan ma jirto. Annagu laakiin rag ficilaan nahay, doonaya waxaanu Soomaali 91 u sheegnay inaan ka midha dhalina libax.
Waa runtii, waa runtii, afku kuma go'o.
Hungurima haya aniga. Soomaali waxaa ku yidhi dowlad baan samaysanayaa, 60kii kugu daray libax.
Maaha.
Ii kaadi.
Yaanaan kugu arkaynin annaga aamu huubay hubadu dhashay diyuuska.
Malacaytamaya.
Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Waar inanka hadalka u daaya, inanka hadalka u daaya, inanka hadalka u daaya.
Bal soo dhig, ha soo dhigayna naxaro ninka dhegeyso.
Ku soco.
Waa heegadii gaajoonaysa indhaa lahayde, sii daa inaad.
Inaade,
Ii kaadina, ii kaadi, ii kaadi. Maxamed oo yara sugtee qolka aad u tahay inaad dhexdhexaad noqotay ahayd.
Anigu dhexdhexaad baa wanahay dee, ileen waa hayaa.
Matii wallahi waad igu lisaysaa, waad cid kale aad u shaqaysaa. Waxaan ku leeyahay anigu nin saacaduusan ahay, faa'iido kumaan qabin.
Jibriil Xasan baa.
Faa'iido soo socotana kama sugayo, cirana kama sugayo, laakiin waxaan doonayay raggaan is aragnay 1988 oonu gacmaha isa saarnay, aan ku yidhi 91kii waddankan waan kaa jaray, 60kiina anaa kugu daray, iminkana anaa kaa gooyo, dal baan ka dhigaya libaax, aan ku idhi oo shuruud noo xidhnayd annaga baan doonayay inaan ka midha dhaliyoon tusoniyow oo United Nationka calan ka taago anoo gaajoonayo baan ku idhi. Anuu hunguri uma Somaliland hunguri kuma ihi anigu horyaa. Marka raggii hunguriga ku ahaa way iibiyeen, lacagayna Hargeysa ku dhisteen, xusbiyay ku samaysteen, waxaanay ku samaysteen, kanay ku samaysteen. Maantana iyagaa oohinta oohiya, ma fahatay? Welina waxaan ahay ninka dagaalamaya ee koonfur doonaya inuu tuso calanka Somaliland iyo United Nationka ka lusha libax.
$1000 baa lagu arkayaa buu yidhi madaxweynaha xogayaha yare Adeerki weeye.
Waa ka baxay.
Ah, waryaa hubo.
Tuug.
Waryaa maxaa faraxow, madaxweynihii waa la kareynaya baa la leeyahay.
Waa la keenaya, 1500 baa lagu arkayaa buu yidhi, amba 1000.
Ah, 1500 baa lagu kareynaya madaxweynihii. Wakaa.
Lagu arkaya. Waa ayaan daro.
Ayaan darro wey, ayaan darro wey.
Madaxweynaha intii la kulmaysa ee madaxtooyada doonaysa waa 1500. Waa dadka caadiga waa 1000, salaadintu waa 1500.
Weliba waxaa lagu leeyahay, Maxamedow, ka kunka laga qaadaya waa kan candho dhexe iyo Oodweyne iyo meelahan Salaxley ka yimi.
Arkiiba hadlaya waa laya ina Khuurshe la odhan jiro. Hariyaa odaygan Khuurshe magaciisa maxaad ka ceebaysaa horta?
Waar ina Khuurshe meehiye, ina Naxar baan ahay, doqoyo doqotu dhashay galmuudka waa socod eegnay.
Wallahi billahi ina Khuurshe too adiga hablaha Garxajis caayiya siilkooda ka sheekeynayay, xayawaan.
Waar gal, waar gal, wixii xuna naag, war naagtii xuna meelaha soo fuushaabay inaad waa billahi inaad
Waa ninka Sacad Yoonis baa nin waala. Waaryaha.
Dhigiisa hoose Cawd Khuursho magac lahaayoo caaqil weyn ahabaad magaciisa intaad qaadatay tiri siilka Garxajiska hablood saa buu egyahay, xayawaan.
Waar ma horta muud galniyow, waar ma horta muud galniyow, waxaa nagu
Wallahi ilaa Waa geli kari waayo baalsarka.
Talboole, maxaa u degtay inaad iskaa soo noqo?
Bal muurkay geli dee waa
War heedhe, eeg.
Muudka laga geliyey.
Waxaad ka sheekeynaysaa anagu garamayno, ma garat? Dee nin aan meesha joogina inaad ka sheekaysa ma aha, ma garat? Annagana ina Naxar baana la yidhahdaa, ninkaana waanu socod eegnay, ma garat? Annaga waxaan kuu sheegaya, mataqaanaa, huubaa tahay, huubo.
Dee anigu iminka eeg, waxaan u cararay ma doonayo rag halkan isku caaya.
Huubaa tahay.
No, aydu waa aydu waa mamnuuc.
Mida kale inanka Inanka Sacad haa, ayda inaga daaya oo wada hadla. Mida kale Inanka Sacad Yoonis maxaa loo eryanayaa?
Aydu ma jirto.
Inanka Sacad Yoonis.
Sacad Yoonis waxaan u eriyanaynaa anigu waa ninka Sacad Yoonis.
Waxaa loo eriyanayaa Madaxweynihii buu karaynayaa.